Waxaan meesha ka aragtaan in garoonkii dayactir lagu sameeyey uu dayactiran yahay. Waxaan mahad khaas u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo odayaasha halyeeyada nabadda. Waxaan kaloo mahadcelin iyo bogaadin iyo hambalyo iyo mahadcelin u diraynaa saaxiibkeen, walaalkeen Deeq Darajo oo garoonkan nagu casuumay, dayactirna noogu sameeyey, haddana oo u diyaar ah bacdal ciid inay mataqaanaa odayaashii ay garoonkii oo loo dayactiray ay ku soo noqdaan. Intii hadda laba saddexdii usbuucoo lasoo dhaafay waxaan ku jirnay iskuulays, odayaashu weli ma wada imaanin. Marka waxaan la socodsiinaynaa in halyeeyada isboortiga, halyeeyada nabadda, in garoonkii dayactirna lakugu sameeyey, noo diyaar yahay, bacdal ciidna mataqaanaa meeshiisa aan ka bilaabi doonno. 100%na waxaan mahad qaasa iyo hambalyo qaasa u jeedinaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Deeq Darajo. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaloon mataqaanaa leenahay saaxiibkeen, walaalkeen, guddoomiyaheyna Xaaji Aadan inuu mataqaanaa cimradow jiraa, ma joogyo, wuu naga soo gaari doonaa. Isagana cimradana ha noogu soo duceeyo, maadaama odayaal aan u badannay, in mataqaanaa meeshii nabad iyo khayr iyo wanaag inaan ku caafimaad inaan ku dhammaysano. Marka waxaan leenahay waa mahadsan yahay walaalkeen Deeq Darajo. Waxaana ragaana igaga dambayn doono. Waa anigu intaasaan kusoo gebagabeynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantaha Deeq Darajo, Xaaji Aadan iyo dhammaan halyaayada nabadduna way mahadsan yihiin.
Waxaan imid garoonka aan caadi tababarkaan ku samayn jirnay oo naloo nidaamiyey, la rinjiyeeyey, la qurxiyey. Intaasna waxaa sameeyey milkiilaha garoonka Deeq Darajo. Deeq Darajo waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Odayaasha xasaana u samaysay garoon, lacag la'aanaa siisay, meeshoo nadiif aga dhigtay, meel qurux badan nagu casuuntay. Ilaahay abaalkaada ha kaa abaalmariyo. Aada u mahadsan tahay, jasaakumullah. Ramadaan ala joogaa oo kusoo wada duceynaynaa. Ramadaan waaye, weli traininaan samaynaa. Intaas adaa fursaddana siisay, waana mahadsanta, ilaahana mahadleh. Midda kale, salaan hawada waxaan umarsiinaynaa saaxiibkeena Xaaji Aadan, guddoomiyaheenna oo cimrada jooga. Ilaah u aqbalo, asagana noo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin. Qalinle oo mar walba nala dul taagan barnaamij wix la qabanayo, saacad walba taagan heegana, asna waxaan leenahay shaqadiisa Ilaah u fududeeyo, mustaqbal fiican Ilaahasi waa nin dhalinyar ah, mustaqbal fiican Ilaah gaarsiiyo. Aadaan u mahadsan.
Aadan Cabdulle Mahdi. Teeda kale waxaan salaamaynaa walaalaheena na soo booqdeen hadeertaan, sida Nuur Amiino wax badan naga maqnaa ilaa hadda, maanta hadduu noo yimid, alxamdulilah. Basareela Tigana sidoo kale, kulligooda waa salaameynaa, 114 saan ku salaameynaa, alxamdulilah. Garoonkeena haddana waxaan jecelnahay inaan dib ugu noqono walaalkeena, haddana aan dhahno Deeq Darajo khayr Allah ku siiyo.
Waxaan ku sugannahay galabta garoonkii Deeq Darajo, maasha Allah. Sidaan arkeyno garoonka sida uu camiran yahay oo loo habeeyey oo loo qurxiyey, siduu u sheegay macalinkeena, walaalkeyga Dhabarey, legend Dhabarey, hore u sheegay. Garoonka waxaan arkaynaa inuu maaragtay dayactir fiican lagu sameeyey, magacyadii, qaabkii, odayaashii, dadkii hore, legendskii goobkaan ku ciyaari jirnay. Haddana garoonka waa noo furan yahay oo maalmaha caadiga lagu ciyaaraa. Sidaad macalin Dhabarey legend uu ku dhawaajiyey, maalmaha iidda wixii ka dambeynaya insha Allah in sidii shaqadii ay u socon jirtay inay u soconayso, oo haddaba maalin kastana la ciyaarayo oo galabtana diyaar loo yahay. Waxaa aad aad loogu mahad celinaa Deeq Darajo, legend, walaalkeena qaaliga ah oo runtii aad noogu saacidiyey, aadan maaragtay noo siiyey. Waa mahadsantaan leenahay, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, sababtoo ah waxyaalo badan, odayaal badan oo xanuunsanaayeen, odayaal badan aan socon karin oo meeshaan runtii Ilaahay caafimaad ku siiyey. Caafimaadka Ilaahay subxaana casa wajal, laakiin sabab wuxuu kaga dhigay garoonkan, maasha Allah. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa Xaaji Aadan oo sidaad noola sheegay inuu cimro aado. Ilaahay ha ka aqbalo cibaadadiisa. Annagana insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu soo duceeyo, ummaddana u soo duceeya rajayn doonaa insha Allah. Xaaji Aadan wuxuu kamid yahay maamulka guddiga, nin legend ah, dhalinyaro ah, guddoomiye ah, isku xirka nidaamka iyo kulli. Waxaan leenahay asina cimri iyo caafimaad iyo cibaado suban Allah siiyo, nin dadaal badan oo runtii aad iyo aad, maasha Allah. Iyo haasoo kale gudoomiye Aadan Oor Senegal, dad badanaa joogo, Basrela joogo, Samara joogo, Macalin Abuukar Weyne, Nuur Xasan, dhammaan maasha Allah odayaasha dhan waa dhan yihiin.